Maamulka degmada Burco ayaa Arbacada 20-ka Februari 2019 waxay xadhigga ka jareen wadooyin cusub oo laami ah oo ay ka hirgeliyeen bartamaha magaalada Burco. Wadooyinkani ay mas-uuliyiintu xadhigga ka jareen ayaa ah laba wado oo laami ah, waxaana ugu horeyba madasha xadhigga jarka wadooyinkaasi ka hadlay maayirka Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowlada hoose iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ay sheegeen in wadooyinkaasi ay ka maamul ahaan ay ka dhiseen cashuurta ay ka ururiyeen dadweynaha, islamarkaana wakhtigan ay ku howlan yihiin sidii kuwo kale looga hirgelin lahaa Burco. Mas-uuliyiintani waxay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan dhismayaasha wadooyinkaasi, iyagoona sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan qofkii burburiya wadooyinkaasi.
Waddadii 17aad maanta Burco inaan xadhigga ka jarayno. Horaan uu sheegnay kilomitir ama inta u dhaxaysa ayaan Burco gudaheeda ka samay. Waxa iyaguna ka sii dambeeya oo qorshaha ku jira sanadkan gudihiisa saddex kalena inaannu aanu samayno biidni illaah. Waxaa qorshaysan shan waddo oo ka dambeeya labadan maanta aan xadhigga ka jarayno. Waana waxaa laga dhisayaa waxa weeye dee waa wixiinni, waa xoolihiinni, xoolo meel kale laga keenay ma aha.
Dib habeyn guud oo lagu samaynayo faras magaalaha magaalada leh ayay qayb ka tahay. Waa waddadan saddex, laba waddo horaa ka horreeyey oo ahayd istaadiyowga, waddada ina Qulumbe marta, waddadan moolka ama Siciidal Mashiira Caligarle isaga gudbaysa iyo Afgooye iyo taa xanaanada. Waa mashaariicdii aan ugu talagalnay sanadka noo qorshaysneed inaannu dhammaystirno.
Waxaa laga yaabaa dad ka xumnay inay jiraan. Waxaannu se muwaadiniinta ugu bishaaraynaynaa oo caddaana waxaa lacag aannu maanta qabannay ee muuqaalkoodiina aannu soo dhignay, xadhiggana aannu ka jarayno, waa cashuurta yar muwaadin lagaa qaado.
Oo insha Allah bismillaahi kariim waddadii ugu suuqa wacnayd ah. Labadaa waddo waxaynu ku ballan qaadnay inaynu furno bisha labaad. Bishii labaadna waynu joognaa. Hawshaa waxaa qabtay dawladda hoose, waa cashuurtiinnii.
Qaar ka mid a dadweynaha Burco oo ka hadlay xadhigka jarka wadooyinkaasi ayaa iyaguna dhankooda maamulka dowlada hoose ee Burco ku ammaanay waxqabadada ay ka fuliyeen gudaha magaalada Burco, iyagoona sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dhankooda, ilaalin doonaana dhismayaasha wadooyinka horumarka kusoo kordhiyay magaalada Burco. Dhinaca kale, mas-uuliyiintani waxay dhagaxdhig ku sameeyeen wadooyin cusub oo laami ah oo dhex mari doona magaalada Burco, waxaana ay sidoo kale kormeer ku tageen biriish ay dowlada hoose ka wado xaafadda Ceelgooni iyo derbi cusub oo lagu wareejinayo dowlada hoose. Waxaana markii ay gaadheen goobahaasi ay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen farsamo yaqaanada gacanta ku haya mashaariicdaasi. Mashaariicdani ayaa qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee golaha deegaanka Burco ka wadaan gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.